Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, qisadii Yuusuf Farxaani. Yuusuf Farxaani isaga iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa ayagoo booqasho qoyskooda ugu socda ayaa habeenku isku rogay. Haddaba see ayay ku dhacday? Waxaan ku ogaanaynaa qisada. Ka hor intaana bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisada. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Xaa'il. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Yuusuf Farxaani. Yuusuf Farxaani isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Yuusuf waxa uu yidhi, waxaa jira wiil aan saaxiiba nahay kaasoo lagu magacaabo Cadnaan. Cadnaan isagu waxa uu ka soo jeeday boqortooyada Sacuudiga, halka ayuu ku noolaa isaga iyo ehelkiisuba. Anigana waxaan ka soo jeeday dalka Kuwait. Waxaad isdhihi kartaan sidee labadoodu isku baran karaan, ilaa laba dal ayay kasoo kala jeedaan. Saaxiibkii Cadnaan horta saaxiibo oo keliya ma nihin, sidoo kale waxaan nahay habra wadaag oo laba walaala ah ayaana kala dhalay. Sidaas ay tahay laba waddan ayaan kala joognay. Isaguna Sacuudiga ayuu ku koray, anna Kuwait ayaan ku koray. Markaa isagu Sacuudiga ayuu ku weynaaday, weligii ma arag isagoo weyn mooyaane. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, qaar habaryarahay ah, isagana hooyadii habaryaro ugu beegan, ayaa waxay usoo safreen dalka Kuwait. Cadnaanna waa uu soo raacay. Markaa Cadnaan sidaas ayuu dalka Kuwait ku yimi, anigii isaguna sida ayaan isku barannay. Waqtigaa nin weyn ayuu ahaa, maadaama habarwadaag aheen, walaale aheen. Haddana waxaa noo sii raacday markuu dalka Kuwait yimi inaan saaxiibo noqonno. Waqti dheer ay dalka Kuwait joogeen, ugu dambayn dib ayay uga laabteen oo waxay ku noqdeen dalkoodii Sacuudiga. Sidaas ay tahay, muddo 4 bilood kadib ah, Cadnaan ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso Yuusufow, wiilaa dhalay ayaa wuxuu dhiganayaa aroos, adigana waxaan rabaa inaad ka soo qayb gashid, adiga iyo asxaabtaadaba. Aniga waxaan ku yidhi, Cadnaanow, safarku waa dheer yahay, waqti dheer ayuu qaadanayaa, maxaad noo kalifaysaa, adiguna isku kalifaysaa? Marka Cadnaanow, intaan annaguna isu soo kalifi laheen, adiguna iskalifi laheed, waxa fiican annagu halkan kaaga soo hambaliyeyna, safarkan dheerna aan ka baaqanno. Cadnaan ayaa yidhi, maya, waan ina casumay, adiga iyo asxaabtaadaba waa inaad timaadaan gobolka Xaa'il, halkaas ayuu aroos ka dhacaya. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad safar soo gashaan, waa arooska wiilkayga, kama baaqan kartid Yuusuf Farxaaniyow. Markuu hadalka igu yidhi, aniga ina habreedkay ama saaxiibkay kama laaban karin, yacni maadaamuu yidhi wiilkayga xalfadiisa aroos kasoo qayb gal, waxaan is yidhi sharaf darro ayay kugu tahay inaad ka baaqatid. Marka waxaan ku yidhi, maadaama ay kaliftay, waayahay, waan kasoo qayb galayaa. Markaa waan isdiyaarinay aniga iyo asxaabtaydiiba. Waxaan isku soo diyaarinay 9 qof, waxaana diyaarsanay 2 gaari. Safarku waxaa la soconayaa wakhti gaaraya 12 saac. Gobolka Xaa'il aad ayuu uga fog yahay dalka Kuwait. Sidaas ay tahay, safarka ayaa noo bilowday. Alaabtii aan sii cuni lahayn jidka haddaan wax u baahano oo kale waan sii qaadanay, yacni cuntada bisil ayaan sii qaadanay sida fruudka iyo waxyaalahaas. Kadibna safarkeennii ayaa sidaa noogu bilowday, inkastoo waddadu ay laami ahayd, meelaha qaarna ay ku yaaleen kaalimo shidaal, halkaasna aan shidaal kaga shubanaynay markaan dareeno shidaalka gaarigu inuu nusqaamay. Sidaas ay tahayna waxyaalahan u baahannahay ayaan kasii gadanaynay, waayo meelaha kaalimaha shidaalka ah badanaa subermarketyo ayaa ku yaalay. Sidaas ay tahayna, kani wuxuu ahaa safarkeena koowaad aan u soo baxnay gobolka Xaa'il. Markii koowaad aan gobolka usoo safra ayay ahayd. Si fiican uma aqoon, laakiin GPS-ka ayaan waddooyinka ku haganaynay, isaga ayaan waddooyinka halkuu naga xigo ku hagaynay. Sidaasay tahay, sida aan u soconnay u soconnay, xilligu wuxuu isku beddelay habeen. Waxaa la gaaray 8dii habeennimo. Markii la gaaray 8dii habeennimo, weli waa waqtiga fiidka ah, yacni xilliga jawigu wuu soo madoobaanayay, madowgu wuu sii darayay, marba marka ka dambeeya madowgu wuu sii badanayay. Inkastaan anagu baabuur wadanay, layrarka baabuurta ay noo ifeeyeen, waddadii ayaan ku yara wareernay, sababtaa GPS-ka ayaan la soconnaa. Markaa GPS-ka wuxuu noo tilmaamayaa gobolka Xaa'il waddo kaloo nooga dhow. Markaa waddadii aan ku soconay intaan ka leexanay ayaan waddadii kale marnay. Waddada kale aan marnay waxay ahayd waddo cidlo ah, sidoo kale waxay ahayd Waddo buura ah, xataa baabuur ma marayn. Sidaasay tahay annagu waddada ayaan ku soconnay. Sidaan ugu soconnay, GPS-ka aan ka daawanaynay, yacni xaggee naga xigo gobolka Xaa'il ayaa naga khalkhalay. Markaa xilliguna habeen weeye, waqti dambana way iska tahay, mugdiguna wuu badanayay. Markaa waxaan isniri aan halakanba caawa, yacni meel gaara intaa baabuurta dhiganno, aan halkaa seexanno, aan cashayno, aan iska nasanno, subaxina si toos ah aan usii baxanno. Markaa wax yar ayaa laamiga ka degnay, baabuurtii ayaan meel dhiganay. Markaan meesha dhiganay, meeshu buur weeye. Markaan meesha buurta baabuurtii dhiganay, aniga waxaan bilaabay inaan meel geesa aan tago si aan GPS-ka uga eego inta uu noo jiro gobolka Xaa'il. Markaa waxaan raadinayay network ama khad. Markaa buurta ayaan dhinaceeda fulay, GPS-ka ayaan telefonka egeegayay. Markaa waqtigu waa xilli mugdi ah, xataa buurta aan saarnahay in dhankeeda hoose uu yahay jeex ama meel hog ah ma garanayn. Waan iska fuulay uun. Taleefanka ayaan eegayey bal GPS-ku intuu noo jiro gobolka Xaa'il, laakiin khadka ayaa soo bixi waayey. Sidaasay tahay annagu isma lahayn meel cidlo ah aad hal habeen seexanaysaan oo aad ku cashaynaysaan ayaa dhibaato weyn kala kulmaysaan. Sidaasay tahay abaar yar markii aan meeshii joognay, dabayl ayaa soo dhacday. Dabayshaasi waxay ahayd dabayl la yaab leh, mana qaboobeen, dabayl nooc kale ayay ahayd. Dabayl waxay ahayd indhaha kaa soo ridaysa, ciid uun wadata, laakiin wax qabooba ma lahayn. Markay dabayshina dhaaftay, aniga cabaar kadib waxaan arkay qof i hortaagan. Qofkaa waana arkaa mana arko. Mararka qaarkood indhahaygu way qabanayaan, mararka qaarkoodna ma qabanayaan. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Marka aniga buurtii waan kasoo degay, waxaan dib ugu soo noqday baabuurtii meesha oo laayeen. Markaa halkaa dib ugu soo noqday, saaxiibkii Caadil ayaa wuxuu igu yidhi, i dhegeyso saaxiibow, GPS-ka ma soo heshay intuu noo jiro gobolka Xaa'il? Waxaan ku idhi, may, ma soo helin saaxiib, ee aan cashayno. Kadib waxaan bilownay inaan dhammaantayada cashayno. Markaan wada cashaynay, aan baabuurtii fuulnay, aan go'aansanay inaan seexanno. Markaa qof kaste gogol gaar ah ayuu la soo degay, wuxuuna bilaabay inuu seexdo. Aniga ruuxayga baabuurka ayaan fuulay, waan ku dhex gamaay. Markaan baabuurka sidaa ugu seexday, waxaan maqlay qof dumar ah oo heesaysa, cod macaana ku heesaysa. Aniga markaa waa naxay, waan soo kacay. Mid saaxiibkayo ag hurday ayaan kiciyey. Waxaan ku idhi, saaxiibow i dhegeyso, cod gabar ayaa maqlaya heesaysa ee codkaa ma maqashaa? Wuxuu yidhi, haa, amba waa maqlayaa, laakiin waxaa dhici karta qof nala jooga asxaabteenna ka mid ah inuu codka dumarka oo kale leeyahay. Waxaan ku idhi, taasi macquul ma ahan, codadkani waa cod aad u macaan, gabar fanaanada ayay u eg tahay. Waxa uu yidhi, saaxiib waxaa ku mashquuline, ina seexi. Waayihii baan ku idhi. Markaa anigii saaxiibkay markii waan iska gamaanay. Aniga markaan seexday waxaan dareemay qof gaariga taataabanaya, qof gaariga dhinaciisa taataabanaya. Indhaha ayaan kala qaaday, waxaan arkay gabar dhar cas gashan. Markaan gabadha arkay waxaan bilaabay inaan teleefon ku ifiyo, laakiin markaan teleefon ku ifiyey waxaan arkay gabadhu inay saa'id u qurux badan tahay. Markaa aniga gaariga ayaan kasoo degay, dhankii gabadha ayaan usoo dhaqaaqay. Markaan dhankii gabadha soo aaday, gabadhi wayba isbaabi'isaba. Kaale sheeg meelay aaday. Waan yaabay, waxaan isiri ma meelba isku qarisay, ma aday iska kaa qarisay? Marka aniga waxaan bilaabay inaan dhaho, kaalay gabaray, waxba ha xishoon, hanaga baqin anaga, hanaga baqin. Laakiin way jawaabi weyday. Meelay aaday kaale sheega. Marka aniga gaariga ayaan kusoo noqday. Markaan gaariga dhankiisa kusoo noqday, waxaan dareemay gaari soo socda. Gaarigaasi wuxuu ahaa gaari cad, layrka ayuuna soo iftiiminayay. Markaa saaxiibkii Caadil ayaa kacay, qaar ka mid ah asxaabta ayaa kacday, sababtaa gaariga leyrkiisa ayuu ku kacday. Gaarigu siduu usoo socday, meel agteenna ah ayaa gaarigii lagu gooyay, yacni baabuurteena hortooda ayaa lagu baakimay meel xoobaa ka fog. Kadib annagu waan is eegeegnay, waan yaabanahay, waxaan isleenahay gaarigan talow ma maafiyada jidka gasha ee jidgooyada samaysa maa wadata, ma dhibaato ayay inii geysanaysaa? Sidaasay tahay annaga baabuurteena uunba iskaga noqonay, laakiin baabuurka cabaar ayuu meesha iska taagnaa. Markaan aragnay baabuurkaasu inuu meesha ka dhaqaaqayn, aniga iyo saaxiibkii Caadil waan isa soo raacnay. Sidaan u soconnay baabuurka ayaan agnimi. Markaan baabuurka agnimi waan eegnay, mise nin ayaa baabuur ku jira. Ninkii baabuur ku jiray waxa uu bilaabay inuu soo dego. Markuu soo degay ayuu yidhi, idinka xaggan maxaad ka qabanaysaan? Waxaan ku nidhi, gobolka Xaa'il ayaan u soconnaa. Waxa uu yidhi, i dhegaysta, waddadan maxaad usoo martay haddaad gobolka Xaa'il u socotaan? Maad martaan waddada waqooyiga marta? Tani waa waddada koonfurta marta, waddadana ma ahan waddo sahlan. Marka waddada waqooyiga marta ayaa inii fiicnaan lahayd. Idinka mid baan inii sheegaya, xaggan iskaga taga, xaggan ha sii jooginina, waan inii degayaa, xalakan waa inaad iskaga tagtaan. Markaan hadalkaa maqalnay annaga waa naxnay. Waxaan ku niri, waddo uun baa joognaa, caawa ayaan seexanaynaa, subaxdii waan ka tegaynaa. Waxa uu yidhi, caawa xataa inaad seexataan ma ahan, waa inaad iskaga yaacdaan. Waxaan ku niri, adiga waad joogtaaye, annaga maxaad nooga diidan tahay? Wuxuu yidhi, anigii dhegaysta, Degniin ayaana siinayaa, waa inaad halkan iskaga dhaqaaqdaan, halkan inima wanaagsana idinka. Kadibna gaariga ayuu dib ugu noqday. Cabaar kadibna gaariga ayuu gadaal ku celiyey. Markuu gaariga gadaal u celiyey, isla markiiba annagu u jeedna ayuu gaariga isbaabi'iyey. Kaala sheeg meelu aaday, yaab baa naga soo haray. Marka anigii Caadil waan iseegnay, anigii Caadil oo yaaban iyo mid kaloo saaxiibkeena nala socday ayaa dhanka gaariga kusoo noqonay. Dhalinyarta ayaan u sheegnay, waxaan ku niri ninkaas sidaas ayuu yidhi. Waxay dhaheen dee xilligan habeenka annagu ma socon karnee, subaxii ayaan baxaynaa, sababtoo habeenkii waddooyinka waan ku khalkhalaynaa, laakiin maalinta haddaan baxno waddada waan aqoonsan karnaa, GPS kuna waxa laga yaaba inuu si fiican noogu shaqeeyo. Sidaas ay tahay, nin walba gogoshiisa ayuu ku laabtay. Waxaana bilownay inaan seexano. Markaan isnir sidaa indhaha isku geliya, waxaan maqalnay cod, yacni meesha inay cod ka yeerayaan, cod iyo lugo socda, yacni qof soconaya. Markaan maqalnay indhaha ayaan kala qaadnay, tooshka ayaan ku ifinay. Waxaan aragnay dhammaanteenba gabadhii dharka cas gashneed ayadoona soo eegaysa annagu. Markaan gabadha aragnay quruxdeeda waad yaabaysaa. Markaan gabadhi sidaa u eegnay, mid ka mid ah asxaabtii ayaa yidhi, a'aa, arrinkan ma sahlana. Waxa uu bilaabay inuu dhaho, waxaan u malaynaya gabadhan gabarh caadiya maaha, waxaan u malaynayaa inay tahay qarumo kale, waxaan u malaynayaa inay tahay jiniyo, marka waa inaan qur-aan akhrinaa. Qur-aan ayuu bilaabay inuu akhriyo, laakiin gabadhii annagoo wejigeeda u jeedna ayuu isbedelay. Wejigeedu wuxuu noqday weji aad u foolxun, waxayna noo soo eegtay si caro leh. Isla markiiba meeshuu iskaga tagtay. Kaale sheeg meelee aaday. Arrinkaas annaga dhan layaab ayuu nagu noqday. Sidaasay tahay, saaxiibkii Caadil ayaa yidhi, i dhegaysta, meeshan aan joogno waa meel khaldan, meeshan aan joogno waa gobolka jinka ayaan u malaynayaa, halakan jin ayaa degan, meel khaldan ayaan kusoo dhacnay, sababtoo waxyaalaha la kulmayno oo qariibka ah ayaa caddaynaya. Marka waxaa habboon intaynay jinkaasina dhibin ama dhibaato noo geysan inaan meeshan iskaga tagno. Markaas ayaan ku nidhi, Caadilona dhegayso, xilligan waa habeen, haddii aan baabuurta dhaqaajino ma buuraha ayaan maraynaa? Ka waran bal haddii aan hallowno meel meeshan ka daranna aan tagno? Waxaa inoo fiican meeshan caawa inaan seexanno, berrina aan tagno, sababta jinkaas oo ini dhiba ayaa la qaatay annagoo xilligan baxna. Haa haa baan nidhi, waan isku raacnay. Markaa Caadil waan ka cod badannay. Sidaasay tahay, wax yar kadib waxaan aragnay layrar ifaya, layrar soo ifaya oo dhankeena soo ifinaya. Markaa layrarka dhankeena soo ifinaya annagu waxaan u malaynay baabuur. Waxaan isnidhi jaanis ayaad hadda hesheen, dad idinkoo kale ayaa xaggan soo maray, ayagaa laga yaabaa inay garanayaan waddada gobolka Xaa'il aada halka ay ku taallo. Sidaasay tahay, layrarka cabaar kadib weyba istamiyeenba. Kaale sheeg meele aaday. Cabaar yar kadibna ninkii gaariga wata ayaaba soo baxay isagoo qaylinaya, waryaada meesha iskaga taga, maxaad ka qabanaysaan? Caadil baa yidhi, na dhegayso walaalow, waddada ayaa naga khalkhalsan, subaxdii ayaa tegaysaan, subaxii tegi maysaan, hadda iskaga taga, ha jooginina meeshan. Waxaan ku nidhi, war waan joogaynaa, naga daa ciyaartaniyo. Laakiin annagu ma garanayno inuu bini aadan yahay inuu jin yahay. Kadibna wuxuu yidhi, ma aniga ayaad sidaa igu leedihiin? Wuxuu bilaabay inuu qayliyo, laakiin mid ka mid ah saaxiibadeen ayaa bilaabay qur-aanka inuu akhriyo. Kaasi wuxuu ahaa qur-aan xaafid. Markuu qur-aanka akhriyey ayaa hal mar jawigii isbedelay, jawigii wuu degay, xataa layrarka aan arkaynay, ninkii qaylinayay, waxaasoo dhan way isbedeleen. Sidaasay tahay, annagu waxaan isniri sidaas ayaad ku nabad gasheen. Laakiin cabaar kadib waxaa bilowday dhagax, dhagax aan garanayn meeluu ka socdaba, dhagaxna lala dhacayo. Markaan aragnay dhagaxna lala dhacayo, annagu waxaan bilownay inaan baabuurta fulno, sababta dhagaxa lasoo tuurayo hadduu nagu dhaco dee dhib ayaana soo gaaraya, waa dhaawacmayna, waa dakhramaynaa. Sidaa darteed baabuurta ayaan fulnay, baabuurta ayaan isku xirnay. Baabuurtii markaan isku xirnay, waxaba meesha soo istaagtay gabadha dharka cas gashneed. Baabuurta gadaasheeda ayay soo istaagtay, waxayna bilowday in ay qayliso. Markay qayladii bilowday, haddana dhinacyadeeda waxaa ka qayliyey eeyo. Markaa waxaa soo baxay eeyaal tiro badan, eeyadaas oo gaaraya tiro ahaan ilaa 15 ey bay gaarayaan. 15 ey baa meesha isku hareereysay, waxayna bilowday baabuurta inay korkorto. Waxbana isniri inii dhammaatay, eydaas haddii muraayadaha baabuurta soo jebiso dee idinka dhib ayay inii geysanaysaa. Laakiin mid aan saaxiibanahay ayaa qur-aanka afka ka qaadi waayey. Qur-aanka uunbuu akhriyaa, hadba aayad buu akhriyaa, kadibna eydii coodkoodii ayaa yaraaday. Sidaa darteed saaxiibka Caadil ayaa yidhi, idhegaysta, qur-aanka hala akhriyo. Markaa waxaan bilownay qur-aan inaan akhrino. Sidaasay tahay, eydii ayaa joojiyey dhibkay nagu hayeen, way tageen meelay aadeen. Kaala sheeg, eydu waxay ahayd ey madmadow. Sidaasay tahay, annagoo isle xaalkii wuu roonaaday ayaan waxaan aragnay gaariga caddaa ninkii watay inuu dib usoo noqday, isaga iyo gaarigiisa oo wada socda. Marka annaguna qur-aanka ayaan kusii haynay. Annagoo qur-aanka akhrinaynaa, saaxiibkeen Caadil iyo mid kale gaariga ayay ka degeen, ninkii ayayba dabagaleenba, ninkii gaariga caddaa watay ayay dabagaleen. War Caadilow, war Caadilow, kii kale magaciisa ayaan ugu yeernaa, laakiin dib uma sii noqdaan, way sii socdaan uun. Annaguna waa ka daba tagnay, laakiin markaan annaguna dabagalnay aan Caadil iyo ninkaa kale oo ninkaa daba jooga ka soo reeba, dhagaxaan baa nala dhacay. Annaga dhagaxaan baa lanagu harqiyey. Markii dhagaxaanta lanagu harqiyey, dib ayaan usoo noqonnay, meesheena ayaa dib ugu soo noqonnay, annagoo yaabanoo naxsan. Caadil iyo wiilka kale xaggee ayay aadeen? Xaggee ayay qabteen? Waan is egeegaynaa. Wakhtigu waa xilli dambe, sidaasay tahayna salaada subax ayaa soo dhaweyda. Saacaddu waxay ahayd 2:30 meelaha habeennimo, xilliga dame ah. Aniga waan yaabanahay. Caadil, Caadil. Markii dhagaxan laga joojiyey ayaa waxaan bilownay inaan raadino Caadil iyo saaxiibkeenii kale. Si kastaan u raadinay, si kastaan u baarnay, wambilada ayaan ifsanaynaa, baabuurta xataa leyrkoodii ayaan shidnay. Meelay aadeen kaale sheeg, meelay jaan iyo cirib dhigeen kaale sheeg. Waxaad ba u malaysaa dhulku intuu laba kula dilaacay inay dhex galeen. War Caadilow, war Caadilow, annagoo dayaaban, sababtoo Caadil wuxuu ahaa ninkii dhiirigelinayay. Annagu isma lahayn habeenka aad meeshaa timaadeen arrinkaas ayaa nagu dhacaya. Sidaasay tahay, si kastaan Caadil u raadinay waan weynay. Annagoo raadinayna ayaa la gaaray wakhtigii salaadii subax. Markii la gaaray xilligii salaadii subax, waxaan go'aan ku gaarnay inaan baabuurta dhankooda kusoo noqonno, halkaas ay biinoo yaaleen. Laakiin markaan baabuurta dhankooda aan kusoo noqonnay, waxaan aragnay baabuurtii oo la kala fogeeyey. Mid gees baa loo kaxeeyey, midna gees kalea loo kaxeeyey. Wax kaxeeyey kaala sheeg. Laakiin biyi ayaan baabuurta kala soo degnay. Waxaan bilownay inaan weysaysano. Markaan weysaysanay, mid ka mid ah ayaa wuxuu bilaabay inuu aqiimo. Markuu aqiimay ayaan bilownay salaadii inaan istujinno. Markii aan salaadii dhammaynay, si tartiiba waagi ayaa baryeyba, qoraxdii ayaa soo baxay. Markaa qoraxdii markay soo baxday, aydii wixii qaylinayay, jabaqdii wixii jirayba waxba ma jiraan. Sidaasay tahayna Caadil iyo saaxiibkeenii kale gacan kuma hayno, meelay aadeen kaale sheeg. Annagoo yaaban ayaan baabuurtii kaxaysanay. Waxaan eeganaynay GPS-ka xagga uu naga xigo gobolka Xaa'il, waayo waxaan isniri haddii aad halkan sii joogtaan oo maalin kale inagu dhalato, dhibaato ayaad la kulmaysaan. Hadda Caadil iyo saaxiibkiin ayaa la'dihiin, waxaa dhici karta kuwo badan oo idinka inaga mid ah inaad weysaan. Marka waxaan isnidhi gobolka Xaa'il taga, kadibna arrinkan la wadaaga Cadnaan. Cadnaan iyo qoyskiisa ayaa ina caawinaya, yacni inala doonaya Caadil iyo wiilka kale aan weynay ee Kuwait naga soo raacay. Caadilna wuxuu ahaa aniga saaxiibkayga ii dhow. Markaas sidaan u soconnay, GPS-kana aan u tixraacaynay, ayaan waxaan tagnay gobolka Xaa'il. Markaan halkaa tagnay, halkaa waxaa ka dhacaysay xalfadda arooska, ayadoo dee gabagaba ah weliba. Markaas Cadnaan ayaan soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi, laakiin waad soo daahdeene, maxaa inagu dhacay? Waxaan ku niri, Cadnaan, war ma haysida, annagu waddada ayaan soo marnay, wixii aan la kulanno dhan ayaan uga sheekeynay. Cadnaan ayaa yidhi, laakiin halkaa maxaa usoo marteen? Halkaa jiman ayaa degan, dadka badanaa way yaqaaniin, sidaasay tahayna dadka way dhibaan, dhibaatooyin badan ayay u geystaan, marka waddadaa lama maro, waad khaldanteen. Markaa waxaan ku niri annagu, Cadnaanow, waddooyinka ma kala naqaan, kolba wadda wadda ayay noo tahay, umama malaynayn waddada inaan dhibaatada intaa leeg kala kulmayno. Cadnaano, annagu waxaan la'nahay saaxiibkeen Caadil iyo saaxiibkeen kale. Marka waxaan u baahannahay in lala raadiyo, aan raadino halkay aadeen saaxiibadeen, aad garabna siisaan. Waayaha ayay dhaheen. Markaa Cadnaan iyo qaar ehelkiisa ah ayaana soo raacay. Waxaan soo aadnay meeshii ay dhibaatada aan kala kulannay. Markaa meeshii nimi, waxaan baarnay Caadil iyo wiilka kale. Sidaan u baaraynay u baaraynay waan weynay, si kastaan u baarnay waa weynay. Markaa Cadnaan ayaa yidhi, hadday sidaas tahay waa inaan shiikh u tagnaa. Sababta keliya aan ku heli karno waxa weeye sheikh jinkay waxaa si fiican u yaqaana oo dee garanaya qaabka yacni dadka ay qaataan iyo looga soo celiyo. Markaa shiikh ayaan u tagnay, shiikh ayaan arrinka la wadaagnay. Shiikha ayaa yidhi, jinka halkaa jooga waa jin awood badan, badanaa dadkay qaataana way adag tahay inay soo celiyaan. Hadda ka hor dad badan bay qaateen, dad bay dileen, dhibaato u geysteen. Sidaasay tahayna idinka ayaa xeradoodii ugu tegay, halkaasna ku dhibaateeyey, waayo halkaas habeenkii lama maro, maalintii ayay ahayd inaad martaan. Marka waan wada tegaynaa, waan baaraynaa wiilkii Caadil ahaa. Marka anagii shiikh waan isa soo raacnay dhallinyaradii, meesha ayaa nimi, waan baarnay, si kastaan u baarnay waan weynay. Shiikh ayaa yidhi, i dhegaysta, waxaa dhici karta Caadil iyo wiilka kale inay jinkii meel ku haystaan, sidaasay tahayna waxaa dhici karta wakhti uun inay iyagu iska soo daayaan. Marka idinka waxba ha dabagelinina, waxba ha raadinina, waxaa dhici karta idinka ruuxiina inay dhibaato idin geystaan. Haddii kalena Caadil iyo wiilkaas waxaa dhici karta inay sidaa ku qaateenba ee adag tahayba in dib looga soo celiyo. Markaa Caadil iyo saaxiibkiina kale ka samra ama rajo lahaada. Waxaan nidhi anagu rajo ayaa leenahay, Caadil iyo saaxiibkeen kale kama samri karno, waayo dalka Kuwait haddaan ku noqono ehelkiisa ayaana weydiinaya xaggee wiilkeena Caadil aaday, su-aalahaas oo dhan baana la weydiinaya. Marka annagu saaxiibkeen kama samri karno. Si kastay ahaataba.
Waa inaan helnaa. Sheikh ayaa yidhi, i dhegaysta dhalinyaro, idinku dhalinyaro ayaa tihiin, meeshan aqoon uma lihidin. Ogaada saaxiibadiin hadda inay nool yihiin iyo in kale cid caddayn karta ma jirto. Laakiin idinku haddii aad xaggan sii joogtaan, aad dhahdaan saaxiibadiin ayaa raadinaynaa, meeshana waa meelay jin degan yihiin, waxaa dhici karta idinka ruuxiina kuwa inaga mid ah in la waayo, iyagana meelay ka dhaceenba la waayo. Marka saaxiibadiin haddii dee nool yihiin waa la heli doonaa, haddii jinkaas sidaa ku qaateen soo celin waayaanna dee waa samir, waa inaad ka samirtaan. Sidaasay tahay annagu ma samrin, ilaa muddo 2 bilood ah saaxiibadeen ayaan raadinaynay. Si kastaan labadeenni saaxiib u raadino, meelay aadeen kaala sheeg, meel kastaan ka raadinay waan weynay. Markaa saaxiibadeen waxay noqotay inaan ka samirno. Markaa anigii saaxiibadeydii kale markii hore 9 ayaan kusoo baxnay, 7 annagoo ah ayaan dib waxaan ugu noqonnay dalka Kuwait. Ilaa haddana saaxiibkii Caadil iyo saaxiibkii kale ay israaceen lama garanayo, majinka ayaa sidaa ku qaatay, may dileen, may nool yihiin, cid sheegi karta ma jirto. Tanna waxay ahayd qisadii iigu layaabka badneed ee isoo martaa haddii aan ahay walaalkiin Yuusuf. Ilaa haddana qisada safarkaa naga martay ma ilaawin, sababtoo ah waa qisadii aan ku waayey labadeydii saaxiib, Caadil iyo saaxiibkii kale. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan iniga degayaa inaad iska ilaalisaan meelahaad ku safraysaan. Waa inaad garanaysid meeshaad u socotid, waa inaad aqoon u leedahay, ama haddii aad u safraysid meel aadan garanayn, waa inaad u kaxaysataa qof meesha kala yaqaan, sababtoo ah waxaa jira meelo halis ah ay dadka halkaa degan ay garanayaan. Laakiin meel aan deegaan adig ku ahayn, aadan si fiican u aqooneen, lagaaga sheekeyn waxa ka jira, haddii aad ku safartid dhibaatadeeda ayay leedahay. Waxa nagu dhacoo kale ayaa kugu dhici karaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday Yuusuf Farxaani iyo asxaabtiisiiba. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla halkaas igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo oo gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.